Waxaad ogeyn iyo waxaad ogeyn oo badan bay ka badan bay ogyihiin. Saliska way ogyihiin wuxuu yahay, laakiin ils veulent garder parce que dantooda ugu jirta. Waa waxa ilaa iminka dadkeenu cilmigala ay garan lahay, odhan lahay: war waxaanaad ku caymadaysiin wuu ogyahay, waxan iyagaa meesha ku hayo, waa dantoodii. Maalintay kala boodaane dantoodu ka dhammaato waa maalintaa waxay baadhbaadhi doonaan, ay odhan doonaan bal noo eega muxuu ah, ay odhan doonaan noo eega maxay ahayd, wax kale noo eega, alternative noo eega. Laakiin waa inaad garatiin. Laakiin maxaa wanaagsan haddaba? Anu nima cambaarani, maxaa wanaagsan? Waxaa lay Allah u naxariistay Maxamed Jabha, jannada ka waraabiye, iyo Maxamed Cilmi Rayaale, labaduba laba ninoo reer Jabuuti oo hadiyey oo maartiri ahayn, laba ninoo isbeddelka u dhintahay sooma. Dadkoogii Jabuuti joogaan, caruurtoodii Jabuuti joogaan, dumarkii qaban Jabuuti joogaan, kulli walaalahood Jabuuti joogaan. Maxaa ka qurux badneed haddii aad maanta ummadda dhex martiin ood waxoogaa yar u soo ururisiin ood ula tagtiin faamiyadii, ula tagtiin faamiyadii reerkan ay ka dhinteen, ildiis ilmihii Maxamuud Cilmi Rayaale ka dhintay ama Jab hadduu ciyaalay loo tago la aabihiin laama ana uma dhimane, wuxuu ku dhintay isagoo halgan ku jira, ilmihiiba molalku loo dhisayaa. Marka xasuusta Maxamed Cilmi Rayaale 2013 buu dhintay, 12 sanaa ka sokaysa. Isku qof shaksi bilaadan u taga reerka ma jira ku yidhaahdo ma iloobayno, madaxuu nagu jiraa, waxan yar hooya waa niga warhaynaa, carruurtaa iskool gala September waa kan waxay iskool ku geliyeen. Wax jira ma jira ama Jabha fahmigiisa ma jira de. Marka aniga waxay la qurux badnaan lahayd waa inaad ku celisiin meeshay dadkan ay joogeen say u arkaan maanta. Weli maanta Khatar waxaan leeyahay, waxaan ku xusanaa jira maalintii dhan meesha fadhideed ka hadlaysay muxuu ahaa Xasan Saciid baa yeedhan lahayd. Waxaa tiri Xasan Saciid fariintii lagu Ismaaciil waxay: anigu waa ni ogolahay ururadaad samaysateen, xisbi ahaanna waa ni ogolahay bula, inaad iska dhaqdhaqaaqiisa samaysatiinna waan ogolahay, hawlihiinaa samaysatiin waan iska ogolahay. Sanabadin maanta waad taas bay ahaan lahayd, ka faa'iidaysan lahaydeenoo model ahaan iyo beese ahaan baad kusoo bixi lahaydeenoo u gurman lahayd oo borordiqa Jabuuti ugu samayn lahaydeen, xaafadiina tegi lahaydeen, ka tegi lahay xaafadda qabuurihii lagu aasan tegi lagu soo ducayn lahaydeen. Xitaa haddaad mawliida samaysina duca ku baxdo, wax yarna carruurta labada carruur labada reerood ooga tago, waa wax faa'iide ah, waa wax faa'iide ah. Macna loo diiday baad leedihin, hadda waad ka baqdeenba. Haddaba haddii aad wax yar qaadin ood u geysiin faamigii Jabha iyo faamigii Maxamuud Cilmi Reer oo labada meel isku keentiin oo shiraac u samaysiin oo labada reerood baan xasuusanaya labadii qof waalidkii ka dhintay ayaa u diiday. Ani maanta haddaan dhahdo aabbahay baan xasuusanaya ama ninka la awoogay baan xasuusanaya, ma qof baa loo diiday inuu mawlid kasta samaysto? Ma looma diido. Dee maxaa loo diiday? Halkaasay qurux badneed. Belgique maxaa jira? Waa aqliga daraaddeed. War ma dalka Belgique baan xoreynaysa raggan meesha jooga maanta Belgique joogow, hadday noqoto Daar Axmed Faarax iyo hadday noqoto Khadrow, aqligiina labada nin kaa dhan waa bilaan warqadii baasaboorka laga qaaday, iyaguna tegi lahayn baan male baaska teegsan xaaskiisaa jooga. Ninkan kan muxuu aadan Cabduuna ma garan xaaskiisa in Jabuuti joogtoon male, waa kiis daqdar lahaa, wuu dhoofi lahaaye, xashkuu tegi lahaaye, waa baasaboorka laga haystaa. Marka ce qui est malheureux, c'est ça. War dowladda Belgique dadkooga way haystaan, siyaasigooga way haystaan, ummadooda way haystaan, wixii dhaba iyagaa ka sheekaysan. War ininku waxaad u xamaan qaadateen, waxaad u qooqdeen inaad kursigaa fadhiistiin, ummaddan badbaadinana tirahdeen, ummadda badbaadiyo la jooga magaalada, kulaylka la qaybsada, gaajada la qaybsada, jicidka la qaybsada. Waynahayn dee ka daa ummadda ila meersa, ka daayo oo iska daayo oo dadku xitaa hadduu fashilmaan fashilmu yidhahdaa, haddaan u khaldamaan khaldamay, haddaan wax kari waxbaan kari waan odhan. Marka taasaan leeyahay walaalaha raalli ahaada. Waxaa leeyahay Khadar oo bal ilaa Ilaahay ba nagu dhaa Belgiis ka dhaafo, Jabuuti arrinta keena, ha lagu sameeyo Jabuuti. Faa'iidadeedana waad arkaysiin, maar faa'iidada waad arkaysiin. Markaad reerihii dib ugu noqotiin oo taadiin qofkii niga dhintay, ininkuu niga dhintay, dad ummaddu ka dhintay, halganku ku dhintay, ma iloobayno. Carruurta madax u salaaxdiin, carruurta dhukatiin, dadkii dumarkay ka tageen tiraan samiri baan haddana ugu celisiin. Waa mid waxaa weeye waa 2017kii, ça fait au moins 9 ans, midna waa 12 ans weeye. Shakhsi quraatoo taga ma jiro. Iminkaad ku leeyihin Belgique baan barodi kusocon soconnaa oo Ismaaciil Cumar ha dhinto, war wuu dhiman ama hala qabto hala sameeyo. War waxaan sanaa oo kana importance. Haddaad meeshii uu joogay aad ugu tagi weydiin oo qabrigiisa soo siyaaran weydiin, labada qof labadaa haliye qabrigoo siyaaran weydiin, iyo haddaad reerihii u tagi weydiin, waxaanaad weydiin waa zero. Qofna naguma qabsan, anaan qofna naguma qabsan. Haddaad xisbiyaanba ka daysiin oo tana labadii fahmiyey baa samaysanaya baroordiiq ama duco samaysanaya, alla bari samaynaya, qofkoogii ka dhinta u ducaynaya, dee I don't think qof u diigi ma jiro, bas qof u diigi ma jiro.
Shalay maantaba hadday reer yimaadi yidhahdeen oo odaygii aabbahayaanu samaynaa, mawliid samaynaa, duco samaynaa, dee qof kuu diiday ma jiro. I don't think so qof kuu diiday, iyo kan looma diidayaba. Bal maa taa samaysin oo arma garan aan iska daa raggaato raggaa saxaabtaan daayo. Maxaa aamusun baa idhahdaa, waxaa idhahdana maxaa ya ay neef lacay, maxaa dhaa ay lacaymada wasradan baa arkaayo. Waxaa dhaa insha Allah warba horta wanaagsanaan baa lay bartay, waani tutuusina wax kale maxmaana u qaadinay. Kursigiina ma rabo, meeshaad joogtiina ma rabo, waxba nigama rabo. Inkastoo duldul soo gaadho maanta aan aada u qoslo yaabo yidhi bal ilaa ilaa wadara wax kasta rag meesha ag beeseenta ka ag dhowbaa ila soo hadlo lahaa nacam afar afar qof baa liiska ugu jira inay Jabuuti ay soo gelino. Waxay nagu tilmaamay weliba example noo qaatay yarkii Liibaan Cadaala ee Somaliland berigii, maxaan ku dhaha, Turki soo saaray ee u dagaaltamaya la xidhay. Ay yidhahdeen ha ku talagelin dalka inaad timaadiin. Waa saddex inamood ee gabadh halkaroo ku jirto halka salaamay. Ma rabina magaciisa, anun baa la ii sheegay magacaygo. Waxaa la warbal u kaadiyey maba qabana ma iminkaas sii hanjabaysiin. Ha haddaan niima weynana bal wixiina iska wato, haddaan niiman marka warrab way dhaardhaaran xidhood arki doontiin. Waxa warxayna iska warbar insha Allah Allahani gargaaro. Ragga halkaa baan kaga baxaya. Waan ina yidhi horta kow warqadii waa layga qaaday waana lai soo celiyana. Ha layga qaado lai soo celiyana, ma taasaa nigu bilaabaa mise waxaa nigu bilaaba tan dalkii oo halis ku jiro oo kala goos kala goys marayaan ka bilaabaa? Bal tan waxaa nii turi tan warqadaha layga qaaday, ta kale kala goyskana la marayana waxyaalo badan iyo saddex scenario ba nii qaadan. Bal saddex scenario ba rabaa inaan nii qaato. Saddexdaa scenario markaan qaatana inaan ku faalloono ideelkiin baa isku baahanay. Wallahi ideelkiin baa isku waxaad garatiin waxaan ku jirnaa September baan dhowaan galaynaa. Hadda 4 bilood uma kaadhay 2026, 4 bilood uma kaadhay. Dalkii meel ku socdo iyo wax wadaya tareenka iyo wax kala samaynaya iyo hawshiisa u jirto dhafoortaaba. Dadkiina waxaa dhibaato dhacday, reerba reer baa la sii kala jeediyey oo ninba ninka kaleu farta ku fiiqa u leeyahay waa dadkan baa dadka dumiyey. Waa run, dhibaato badan baa jirta, wax badan baa jira. Dadkii aan sugaynay waxaan inay soofeerka ahay samayn lahaayey wax bedeli lahaana waa kuwa ila meeraysan noqon. Marka bal horta waxaa ma garatay mid waxaa nagu bilaa tan waxaa nagu bilaaba insha Allah maxaan ku dhahdaa warqadaha layga qaado iyo lai soo celiyo haddana in layga qaado ma waa lai soo celiyo haddana. Marka intaanan sheekada aan nii gelin iyo se u dhacday iyo se wax u jirto, waxaan rabaa insha Allah inaad walaalahayo inaad ninkaa qayradhaan igu dirtiin oo maxaan ku dhahdaa warbalukeeda subxaan okay. Ninka waad arkaysa waxaa ku qoran Ministère de la Jeunesse de la Culture baa ku qoran. Marka inanka inaad qaylo igu dirtay ma rabaayo uu maxaan ku dhaha soo galo meesha uu uguma talagelin de inaan ku aflagaadeeyo ama waxun ka idhaahday. Waa shaksi biniaadan oo Ilaahay aqlina siiyey, cilmina siiyey, asluubna siiyey, edabna siiyey, laakiin waa qofka ila qaybsaday in warqadaha layga qaaday. Waa qofka ila qaybsaday in warqadaha layga qaaday. Marka ninkaa waxaa idhahda Maxamed Xuseen Ducaale. Walaalaha intii garaysa u garaaca, bal isku daya inuu soo galo. Horta ninkan edab badan baa, nin edab badan, waa nin aad iyo aad u aqli badan, waa nin aad iyo aad cilmi u leh, waa nin aad afgaaban. Waad arkaysiin haddaad meelo bakar, waa nin aad u xishood badan oo ahayn dadkan duulduule, dadka iska weerara. Intii saneen wala hadlayn waa 7 sano, 8 sano horteed waxaan wala hadlayn. Haddaba wax badan baa macnayn doonaa. Warqaday baa laga qaaday, waa lii soo celiyey. Waxa ii sheega waa isaga. Halkanna waxaan ka dhaaranayaa dadka dhaadhaartamay Alla hortii, waxaan ku dhaan Raxmaanka Raxiimka Tawaabka aan gacanta u saara ku dhaaranaya. Waxaan leeyahay hal shay oo beena kuma jirto. Waxaan leeyahay hal shay oo beena ama aan buunbuuniyo kuma jirto. Waa waxaan leeyahay walaalo ila qaybsada oo u sheega waxa loo jeeday iyo waxay tahay. Bal waan macnayn doonaa waxa maanta iga keenayna inaan ka hadlo wixii 8 sano horteed dhacay, waan macnayn doonaa. Maxaan idhahay Warqadihii waa layga qaaday. Waxaa ii sheegaya waa ninka inankana nii sheegan tolkan ahay. Kulle Ciise wuxuu kaya wallahi ma garan, Ciise niyo ma dareemaya, laakiin Ciise wuxuu kasii dhaadhac ilaa iminkooni la hadlay maanta ma garanayo. Maxamed Xuseen Ducaale dhahda waa secrétaire général du ministère de la Culture, Docteur Ribu ku xigaa. Waxaana waa 8 sano horteed. Ninkaa xidhiirkeenna wuxuu ku bilaabay inuu Facebook igala soo hadlo, isku kay sheego. Waan ka dhegaystay. Waa nin asluul baan idhi, waa nin afgaaban baan idhi, waa nin hadala durdurna lahayn, waa nin rasbaaya weji, waa nin kelmadihiisu ay miisaanyina qurux badan yihiin weji. Hadda markuu igala soo hadlay Facebook oo isku kay sheegay, Maxamed Xuseen Ducaale idhaahdaa, ana barasho wanaagsan curadoo de waa ka halkaa baan kala socda. Waa markaan xawliga ku waday Jibuuti abuuda shishe programka YouTube ka soo gelaya Facebook. Adu waxyaalo badan buu rabay inaga horeysto, uu isku kay macnay. Hadda wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay Maxamed Xuseen Ducaale, waxaa weeji magacuu sheegay. Waan sheegi doonaa Clais Kuza, waan sheegi doonaa, baske waxaan ku leeyahay 8 sanaan hayay. Waxaan u soo galeen u sheegay wax kale ma bas bilaadanka haddaa idhahdo qof baa iga yidhi citoyen lambda iyo yaama yaama iga yidhi warqadii waa lagaa qaaday, dee qofba ma aaminayo. Waxa qofkaas wuxuu war maxaad ka sheekeynaysaa? Laakiin markaan sourceka aan sheegay, weliba sourceka miisaankiisa sheego, waa la arki. Waxaana laga jeedaa wuxuu yidhi dhalinta imika ku jira dagaalkow, dhalinta gabdhaha iyo inamada kartida leh dagaal ku jiro, waxyaalo badan bay dowladdu isku dayi doontaa. Kolay faamiga nii soo marto, kolay dadaa jecel shaqa ka eriso, kolay wax etaabyada oo etaabada badan lagu joojinayo. Tiyun baan le 8 sana horteed baan igu dhacdee, anigu waan soo dhaafay wixii etaabyo dhan soo dhaafay. Hadda wax dhan ma jirto, hadda waxa dhan ku camal fali karaa ma jirtee. Meel bay dhigeen, waxayna kanu waalan yahay naga daayay conviction waa aaminsan yahay. Inta kalaan leeyahay sida lii joojin waxyaalo badan baa lagu camal fali doonaa oo waxaana soo maray kamid eh. Hadday barhkiin ku dhacdana ii sheega, hadday ku dhicinna ogaado maalintaa ka tashada. Tii baan ujeedaa, maaha inaan dabitid waxyaalo badan baan hayaa source haddaan sheeg sheegay waxyaalo badan oo siran hayaa oo dadkan dhex maray may waxaas may maaha. Iminka tan waa qofka bini aadankii ka soo baxday. Waxaan rabnaa inaan ogaano war waxaan ma run bay ahayd, ma run bay ahayd? Run haddayd maxay ujeedeen? Ma been baa? Beenta ayaa sameeyey? Ma isagaa sameeyey? Ma Ismaaciil Taani buu shaqeynay? Markaa Ismaaciil Taani baa sameeyey. Hadday run tahayna ma waxa dhacday inuu décret présidentiel noqdo si afficheka publicitége, maxaan ku dhahdaa, in hadday jirto nacam afficheka muxuu ahaa, bahalka muxuu ahaa publicitége nabadu fanaaniintu ay ku ciyaaraan, ay ku soo qoraan magacadoo kale, waa laga reebay fanaankii, fanaankii baa laga reebay. May waxa waa décret wax culus weji oo waxaan rabaa inaan ka sheekaysano eegno. Marka maanta cabsi iyo qarsiya uma baahnaba. Waxaan dembigu isagu samayn jirta wixii dha la yidhi buu yidhi, wixii laga yidhi dha unbuu yidhi, wuxuu isagu samayn kara uu keeni kara maaha. Waxaan isweydiina kolkaa décret présidentiel wax weyn baa ahayd. Haddaba ninkaa waxa dhacay waxa wey jir ninkaa markuu ila soo hadlay isagu wuxuu iga Elias baa wuxuu waxaa la yidhahdaa buu Maxamed Jaamac Maxamed Xuseen Ducaale la yidhahdaa. Waxaa mas-uul ka ahay buu yidhi inaan sameeyo beriga waxa la sameeyna la waday oo qabaqaba jaaba jaaba la waday archive nationalka ama bibliothèque nationalka la yidhahdo, oo bibliothèque nationalkana waxaa la furay markii dambe. Allah waxaan u malaya ouverturekiisu wuxuu ahaa le 20 décembre 2020, déjà waa 5 ans. Marka isagu dadkii qabanqaabine loo xil saaray chef de projetga waa inuu waxaa isku keeno, meesha keeno, uu hagaajiyo. Kolkaa présidenceku joogay, chefkiisa director wuxuu Ismaaciil Taani buu ahaa. Ismaaciil Taani waa chef directkiisu. Markaa isku kay macnay anumaan garanayn, yar edebla baa yar aqlaliwa, yar fariida baa afgaaban baa. Markuu isku ka sheegay waxaa saaray projetgaasaa ku jira, archive national baan samaynaynaa, hawshaa Ilaah kula qabtaan, archive baa loo baahan yahay. Markay halkaa joogtay isagu wuxuu isku antarisa, wuxuu lahaa: war Jibuuti abudujiya hawshanaad wadid waa hawl culus, ma keligaabaa wada buu yidhi. Haabaan keli keligaabaa wada, laakiin nama yar baa igula jiray. Markaa dadkeenu male perseverance iyo adayg bale, waxay sameyn waxay rabaan inuu mudho, waxay sameeyaanba dadkeenu waxay rabaan markaa inuu mudho dhaliya rabaan. Markaa rag badan oo ila soo galaa jiro, fariida oo geesiyoon halka salaamayo oo hawsha la bilaa, laakiin markii dambe adkeysan kari waayey. Waxaan se u dheeraatay de 20 sano wejiga iska joogsaa jiro. Kolkaa intii dambe dhowrkii tasamaan ugu dambeeyey anigoon bay ahayd, anigun baan waday. Haddana wuxuu dhaqaalo badan baa jira, waqti badan baan gelisaa, waqti badan baan geliyaa karo normal, baske waxaan kula wax la wixii video soo qaado, isku googoyo, edit samee, wax samee, haddana waqti geli. Waa run, waqti badan baan geliya, waa run. Haddana waxay ku bilaabay yidhi: ma dad kalea kaa gargaara oonan ahayn dad Jibuuti ahayn, jadilba dad kale daaha kugu jira Oo ku finanseeya ama ideyada kuu keena. Waxaan ka inaadamay wallah wax alla wax i daba joogo oo puissance étrangère oo iga dambeeyo wax ila bambunin waxanba ma sameeyaan. Hadday la joogaan waxyaala qurux badan baan sameyn lahaa, telefison eego, shaqaale loo balaayo loo lacag ay hayaan hadday wax doonayaan. Laakiin maanta Jabuuti uma jeedaan, Jabuuti kasii jeedaan, annagu baan iska habaataqana, Jabuuti kasii jeedaan. Aduu markuwooda maalin waa ka ii soo galay, yidhi: "Ilyaasoo, waa kaade mauvaise nouvelle baan ku hayaa." Waa maxaa keen? Markaasuu yidhi: "Ilyaaso, ma ogtahay in décret présidentiel lagaaga qaaday dhalashadii?" Haye baan ka yidhi, okay. Isagu wuxuu uga jeeda ma garanayo. Waxaan maanta leeyahay, war waad joogtahay ama dadka garan bar weydiiya, ma wax adiga kaa soo baxay keligaaba? Maya. Ma wax isbicitaani ka soo baxayba? Maya. Ma wax run oo décret présidentiel ahaa? Maxaa ku geystay décret laga qaaday présidentiel? Maxaa dhacay? Marka anu tii uu doonay lamaba gelin, waan weydiin kar Maxamed Kuusa shoodhahay geera soo iminka shaqa soo saa shaqa tegi maa ka haa buu. Shaqa haddaad tagtay warqada ma soo qaataan ka warqadahaaga carte d'identité baasaboorka ma soo may uma baahni buu yiri. Oo maxaad ugu baahni maa ka mid uma baahni buu waxay weydiina ma jiro, dadku way iswala garanayaan. I don't think wax ku dhaatay haddii gaadhay wax dhacan permis de conduire la joogo. Ha, okay, taa thank you baan ka. Marka anigu haddaan Jabuuti imaado oon soo galo, ma aragta haddana dad diasporaaga Jabuuti soo galo warqadahooga étranger-ga isdaba wada? May, ma jiro. Wax haddana ku caymadoo kaarakoogii soo saarto jeeb ku jirta maarata? May, ma jiro. Wax alla wax dad isdibay looga baahay. Marka udhaatee kaar loo baahnaan ka yidhi Maxamedow inaada waa markuu qofku baasboor soo saaranayo, baasboorna baasboor Canadian baan haystaa, uma baahni. Marka kaloo qofku u baahdo inuu kaar soo saarto waa markuu shaqo raadinayo, dossier judiciaire sûreté-ga tagayo, loo sameynayo dossier judiciaire, alaab loo sameynayo. Taana uma baahno, bientôt retraite baan galaan karin, uma baahniba, halkaaba kuma jiro, waxaaba uma socdo. Markaasaan ka yidhi midna dhegeysaan ka Maxamed, kolley waad iga cilmi badan tahay, waad ila aqli badan tahay, ina yaroo aada u boogay baa toon u qashucaatee. Bal waxaad tagtaa baa in constitutionka Jabuuti tag baa idhi, constitutionka Jabuuti tag. Markaad tagtidna waxaad eegtaa baa idhi code de la nationalité, se warqadaha loo qaato. Afar nooc baa jira, laakiin laba ubaa muhiimsan, ka mariage-ka iyo kan investissement-ga. Haddaad dalka geliso waa laba dhawaanta inta badan lagu daray, laakiin laba unbaa u weyn oo u muuqda. Mid waxa yidhi waa droit de sol waxa la yidhaahdo, midna waa waxa la yidhahdo droit de sang. Dib u eeg baa waxbaa qoran, anuma qorin, mucalimiin dad mutacalimiin qoray, dad maxaan ku rahdaa muxuu ahaa cilmiga yaqaanaa qoray, maxaan ku dhahdaa in droit-gii alaabta yaqaano, légal-ka constitution yaqaanaa jir, juriste baa qoray, dad badan isla fadhiistay. Waxa aanu qorin waxaa ku qoran labada nooc lagu qaato, droit de sol iyo droit de sang. Haddaba droit de solka wuxuu ka dhigan yahay, inkastoon ogahay baraha bulshada inta ku jirta saddex qof aan aqaano droit de sol ku qaado. Droit de sol maxaa tahay weji? Droit de sol waxa yidhi waa gabadha reer Jabuutiya ee ilmo dhasha ee aabihii la garanayay. Haddaba waa loo maldahayaa ilmo wecel, wecel waa faraq, waa bataar. Waayo haddii ilmaha la garanaya, waxaan garanaya dad reer Jabuutiya oo ay hoodood reer Jabuuti tahay oo laakiin aabahood Yaman iyo Oromo iyo Tigre iyo Eritrea yihiin oo warqadaha loo diidan, warqadaha aabihii doontaa la yidhi. Haddii kolba la garanaya aabihii meeshuu doonaa ka yimaado, waxaa la isaga warqadihiisa qaado, orad isaga doonaa la odhanaya, lama siiyo warqado. Daday ku dhacdaan garanaya oo imtixaanadii BEPC-gii waxaa mari waa iskoolka ka hadhay. Marka maxaa yidhi qofka gabadha reer Jabuutiga ee ninka odaygayga aanan la garanayn sadir waa ilma wecele kadhata. Baraha bulshada saddex un baa ku jiraan malaya, ininkuna muuja haddaad dad garanaysa, Allah yaclam. Waa kaa waxa droit de sol la siiyo ummadda inta badan. Anigu ku jiro Daraba ku dhashay iyo kuwo kaloo Jarma ku dhashay iyo kuwo ku dhashay Australia iyo kuwo ku dhashay maxaan ku dhahdaa Yaman ku dhashay iyo kuwo ku dhashay Casab iyo balaayo ku dhashay, waxaan ku qaadanay waa droit de sang. Droit de sang muxuu yahay? Waa aftirsiinta de. Waxaan Maxamed aftirsiinteeda baa laga baabin iyo Xasan Faarax Kaahin Geelle Kooshin Cumar Cidaadon Xasan Gadiish, alaabtan la ii soo tiriyey la baray say iskugu daba xigaan, ma layga masixiyo Elias Peter Geelle Cabdi Cusmaan wax kalaa lay bixin mayda ma dhici karas. Waa aftirsiintayda wey, wax layga qaadi kara ma jirto. Haddaba waxaan ku leenahay wax alla waxaan uga baahanay ma jirto. Bari hadduu yimaado intaada droit-na anigii dad badan oo laga qaaday, kuwa ogiyo kuwaan ogeynba, warqadahayga waan iska qaadanaynaa. Wax alla wax dhibaato ma jirto. Talabaadna uma baahniba, waxaan uga baahanay ma jirto. Bal ninka maanta jooga Baredanaakil oo fond de fond joogay, xoolo xoole haystay, aqalalo tukuulo buul yar degan, ma halkaa ma ugu tago odhanta warqadahayga tus dee maba haysta.
Warqada meelu dhigana ma haysto, baska buulir buu degan yahay, xoolihiisa daba socdaa, adhigiisa, xoolihiisa, geelu daba socdaa. Dee uma baahnaba inaama baabiisma, meeshiisii baa uga timid, isagaa dhulka ka doobiya, waa meeshiisii weji waxaad uga timid. Adigu ku weydiin ayaa tay iya buu kule, adoo ayaa tay. Aniguna haddaan joogo Casaamiyo baadiyahayga iyo halkaa joogo, holholishadadii kaarti joogo, umama baahniba de warqada maxaan ku fali oon buul iska galoon yidhahdo iska raaxayso, afarta cishee ku hadha halkaa ku raaxayso yidhahdo. Dee kulley uma baahni warqada, maxaa ka qaataaba? Nin waxaan joogo dhulkiisii jooga, ahlu beyt baanahay oo togtoon baana meeshiisii joogay, maxaan uga baa warqad baan ka uma baahni bayn adeer. Uu aamusay, uu fijiro, uu aamusay. Wallahi iga maqnaa 3 bilood kabacdi. Adu intii dhexda waan sheekaysana, wax badan buu weydiinaa Jabuuti aan soo galay iyo sidaan u arkay iyo fikradaha maan la qaybsaday iyo waxaan Jabuuti ma soo socday iminkee insha Allah. Adu waan sheekaysan jiray si wanaagsan oo edeba, maalin quraata kelmad déplacé iyo hadal xun iyo waxba isma warin. 3 bilood markii kasoo wareegtay ayuu maalin dib igu soo galaaqay. Curadow, curadow, keliyaaba tahaa, keliya baana, bal ii waran. Waa kuu fiicnaa shoodhahayga, aad baan kuu fiicnaa, aad baan kugu bogay kelmadahaaga iyo dhiirigelintaada iyo aqligaaga badan aad baan u jeclaan kar. Bal ii waran, maxaa soo biray maanta? Maanta curadow waxaan ku hayaa nouvelle fiican buu yidhi. Maxaa soo biray? Wuxuu yidhi hadda warqadihii waxaa lagu socday décret présidentiel. Warqadihii maxaa lagu socday? Décret présidentiel. Anigu ma dhihi, Jibuutiyan landaana male, ninkaa mas-uulka ee weyn ee secrétaire général de la culture baa igale uu Alla igu ogaan xabad beena sheegay, waa lagu socdiyey. Haddaba su-aashaan meesha u jeedo wax kale maaha. Maxaan imika u sheegayaa? Baska muddaa kasoo wareegtay. Maxaan iminka u sheegayaa? Malaha aniga madaxaygaas yidhi waxaan adiga lagu dayay, lagu qasbay ee la rabay inaad dib u dirigtoo joogsatid, waa kaartada ciyaarayeen ee qofka lagu joojinayo. Kaarti wax kasaa ani wax kasaa la soo maray, dumar baa la soo maray, dad baa lacago balaayo jin balano. Ilaa haddaan idhahdo ma aaminaysiin, Khadra Maxamed Xayd baa telefon soo garaacday, ma aaminaysiin, laakiin kitaab jawacan igu dhaaran. Waxyaalo badan baa lasoo maray in lagu joojino doono. Wixii oo dhan way socon waayeen, wixii oo dhan way socon waayeen. Faamigaa lasoo maray, way socon weyday. Haddaba tan tii u dambeysay 8 sano ahayd waa kaartiga ugu dambeeyay ciyaarayeen. Haddaba kaartigan ciyaarayeen dhalin badan oo maanta hididiilado ee aqli dhaantaa jirto, kartilo fariidaa oo le hore ku socda. Waxaana shalay aan u bilaabay anigoo abiyaa découvert ku hadlaya. Haddaad maanta ininku bilowdan iga dheeraysan, weliba hambalya baan hore u socdaa leeyahay. Haddaba dadkaaba le waxyaalo badan buu rejiimku ciyaaraaye. Kule rejiimku maanta waa gebagebe, waxyaalo badan buu ciyaaraaye. Waxyaala caynka hadduu la yimaado waxba ha ka nixinay, hawshiina iska wata, hawshiina iska wata. Waa in maalintay timaado état de droit, nidaam imaado, cadaalad timaado. Waxaanaan leenahay devise aan leenahay unité, égalité, paix, aan iskaga hadlayno ay si runa u dhacdo. Qof kasta oo reer Jabuuti intuu doona ahaado, laandheere ama laangaab waxa u taqaantay, wuxuu doona afar qofna ha noqdo, ay xaqooga Jabuuti ku helaan. Waa markaa waxaan madaxa taagin odhana dal baan nahay. Markaa taa waxaasaan u sheegayaa maanta. Haddii aan odhan lahaa nin baa iga yidhi markaa de ma taabteen talabadan, waxaan wax isaga ka soo baxay maaha, wax isaga ka soo baxay maaha. Oo waxaan leeyahay nacam maaha, anigu waxyaalo badan baan hayaa adan ogeyn. Waayo vansenka in ka badan baa ku jira Facebooka, vansenka intaa in ka badan messengerkayga waxaa ku jira, waad yaabaysiin. Laakiin waxaan qof la qaybsan karo maaha, waxaan ugu talagalayna maaha. Maantadaana nimaan soo gelin, intaan ka qaaday screenshot conversationadii nima soo gelin. Waayo waxaan qusay tan nationality baa ahayd, wax kale maaha. Waxa kale waa aniga iyadii respect waxaan isku leenahay. Waan jecelahay Maxamed Xuseen Ducaale, horuu socdo. Laakiin waxaa looga fadhiyaa dowladdii waxaan samaysay inay macnayso hadday doonayso ama ha macnayso, pas problème. Laakiin jiilka soo kacayo, kuwan iminka dagaaltamaya ku jiro, ogaada kaadka soo ciyaara dowladdu soo niina jabiyo, nii joojiyo. Faamiil lala hadlayo, hooyada lala hadlayo, la qabsiyo, qof la qaado, la xidho, la oran u jawaab inankaagiyo. Waxaas waa etaabiyada ugu horeeya iyo dad mishaare shaqada laga heliyo. War wax kastaa la sameeyey, wax dhibaata male. Marka taa markaan ka baxo, bal waxaan kalanaa tii aan ugu baahnayn. Halaga lala haddaan ku khaldamay, hadday dad badan si kale u qaateen dhahdeen maxaad ninka u sheegaysaana, dee waa qasab baa maanta way ka maarmi weyday. Si kastaan u warwareegay wey. Nin beri reer Jabuuti oo ciyaalkii magaalada, ciyaal magaalo ahaayo iska weynaado, oday weyn noqday baa malaha baabuurato carajabaq uu lahaa, carajaqeer buu lahaayo.
Baabuurkuu watay buu malaha qof hor marmaray. Markaan waan ta wiciyey, haddana sidii kale u wacday ninkii, dadkuna waa khalkhala markay diga tilaabayaan. Haddana waan ta wiciyey buuri, waan ta wiciyey, waan ta wiciyey. Markii dambe dul mariyey buuri, khalaas, tolkay magtay weydii, magta waan iska bixin, tolkay ka bixin buuri. Marka tan waan ka weeciyey, waan ka weeciyey, waan isku dayey ee waxaan eegay aqligay haddaan odhan lahaa ninkaasaa, ninkaa magaciisa aan sheegi lahayn, shoodhahayga qaaliga Maxamed Xuseen Ducalan jecelahay, aan sheegi lahayn, odhan lahaa nin baa saa iga yidhi dee satiapadabu jehumood halkay ahayd degré présidence fadhiyuu ka shaqeynaya. Ismaaciil Taani baa chef direct u ahaa, biroogiisu birooga Ismaaciil bay isku dhawaayeen. Waxaan wax ciyaara maaha, waa meeshii meel ugu weyneyd. Madax halkee la taabta, madaxa wax ka weyn oo la taabta shirka ma jiro, waa meeshii ugu weyneyd buu ka soo hadlayaa. Dee maxaa loo jeedaa baan leeyahay, maxaa loo jeeday? Maxay rabeen? Maxay doonayeen? Ma inay lahayd nacam joojiya waxan bay waxay tahaba. Waxaan leeyahay waa taan leeyahay, waad ila fahmo, raalli ahaada haddaad u qaateen. Ma jeclin qof sheeg sheego, ma jeclin inaan qof aan soo khashifo, ma jeclin aan suurska iga sheego. Waa intaa oo dhan la hadlaya, weli baan maqashan dee aan idhahdo suurka hebel baa ila soo hadlay. Qof xitaa magaciisa ma sheego. Dad badan oo garaa jira hataa zesa ku jiro, maxaan ku dhahaa, decalibre weyn, decalibre weyn, balaa decalibre weyn baan ku leeyahay. Xasan Saciid Kaagidhow ayaa jiro, waxay la qaybsada, runtana ii sheega, ku dhaartay inaan hafkooga ciddayin sheegin. Anigu xitaa isku hawlin oo magacooga xitaa runta weydiin. WhatsAppka kuwala hadalnaa jirta, waxooga soo dhiibta aan ka dhegaysto, waxaan uga baahnay uga qaato, waxa iyaku doonaan eego oon ka idhahda marka dambe wixii alla wixii aniga igu saabsana doonaysiin. Dee waxay ku jiraan videoda ku jiraan laba langage malihiyo, langage videoyada iyo langage suuqa malihi baan ka idhahda. Waa intan weyd, waxaan weydi, waxaan qaato. Haddii nin rabisho ninkaas ka soo warama layidhi, waa kaa citoyen lambdaga halku nool baane dadka ugu liita kool. Marka bal iminka waxaan galaynaa tii ugu muhiimsanayd, Allahna nagu gargaareen. Taas maxay tahay? Taa waxaa weeye maanta waxaan joognaa waa le 19, waxaan maleeyaa waa le 19 août 2025. Walaalahay, waxaa jira mas-uuliyadna saaran baa jirta, laakiin indhaha iska qabanayna. Aniga dibadda jooga ee citoyenka lambdaga iyo intiina ay daawanaysa iminka, aan ognahay 80% inaad aqli dhaantiin, cilmi dhaantiin aan garanay. Inta Jabuuti joogtay ku yartahay arrimuhu, dhaqaaluhu ku yar yihiin, waxaan aanan daaweyn karayn ku dheeryahayba. Inta iska ladanba waxa le maanta dalkeenna wuxuu marayaa maxkamad, dariiq adag buu marayaa oo kala goysuu marayaa, oo waxa lagu baahan yahay mood in lagu baahnayn. Anigu aan isku dayo oon dhowrkan cishaan tuujiyo, madaxaan turogrogo, aan eego, aan idhahdo waddankii walaala sideed ula hadashaa, malihi kaco wax baabi'iyo malihi. War waxaan leeyahay barorta uma ogaada uun inuu wax jiraan kalshoodna baabaa, inay kalkashoodna baabaa ogaada in electionka in yarun ka hadhay 4 bilood 2026 ha ka hadhay ilaa iminka aanan garan laanahay. Shariifku ma soo noqonaya mid ma soo noqonayo, qofba aan hadalahayn. Midna waxaan kale ummadda mucaaradka waxaa war inaan iska daaya biniaadanku waxay doonaya aaminaane. Dadkan ooyaya ee nafta iska qaadaya, injuis baan EOG baan nahay iyo maxay baan nahay, haddana isku khaldiyo, haddana kuu soo golay kordha EOG iyo RBBs waa isku mid. War hadday isku mid tahay, maxaa laba magac waa baxdan weyda iyo ka u taallaa iska daaya inaa hawl isku lama maaha. Ha ooyaan maahina, xitaa haysa sarsaraan oo dhiiga iska yaacinaan jacayl awood xaqba u leeyihiin u daayana, ha ku qabsanina. Ani 50 waxaa jira badan oo reer Jabuuti oo gabdhihiinama isku jiro, fariidaa jiro, si taliska aaminsan baa jiro oon haddana saxaabna. We respect, on se respect. Ninba meeshuu doonaa aaminay, waan isku aaminsanaa, kama dhex galo, kama rabisho. Maxaasan u samayseen ma yidhaahdo, maxaad caynkan may shaqadooda. Ani mid baa ii taalla, ta ii taalla waxaa weji war bal ummadda kale seen ugu iibinaa waxaan rabno, si ugu wanaagsan ugu iibinaa. Maanta saddex category baa ummadda Jabuuti u saaray. Halka caqliga iyo cilmiga waa different, waa nii geli doonaa. Halka dhaqaalaha waa different. Halka mabda aan kuu sheegay, mabda waxaa jira dad ummadda Ismaaciil Cumar iyo taliskiisa jecel baa jira, quelque soit la raison, ama qabiil ha noqoto, ama shilimaad yar ha ka soo galo, ama qof kale ku xumeeya yidhahdo, ama macaaradkaa naca yidhahdo, dad baa aaminsan. Haddaba dadkaa aaminsan, haddana waxaa jira dad iyagu dhexda joogaa jiro, taliskiina ka soo qancay, macaaradkiina su u socdo diidan oo suluugayaa jira, oo dhexdaa iska joogaa jira. Iyo waxaa jira dad annakaba naga daro macaaradaa jiro, extreme des extreme hadday doono joogaan.
Haddaba targetkaygu waa kuma? Targetkaygu mucaaradka ma aha. Mucaaradku saan u fikiro u fikiraya, isbeddel buu rabaa, wuxuu rabaa wax wanaagsan buu rabaa. Kolka isaga waxba iskama iibinayaba, isaga halkan buu ii joogaaba, hadduu weli iga darnaynba isagu weli islam buu sii jiraaba. Labada categoriyan doona waa category dadka Ismaaciil taageersan iyo dadka dhexda joogay duudku jiraan. War dadkan duudka ku jiro waa run, waad ka soo.